Dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoor Qoor, oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan nagu soo gaaray. Waxaan rabaa ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha, annagoo halkan u wada joogna, u soo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow.
Sare, golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, boqorada iyo duubabka, dhalinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagnaydeen qoraxda, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan ku soo laabtay Muqdisho, idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarkan halkaan aan ku imidna waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid ah. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badan oo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warku haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhoweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.